Xaflad si qurux badan loo soo agaasimo ayaa ka dhacday bartamaha magaalada Minneapolis oo ay soo abaabuleen guddiga aqoon-yahanada reer Puntland. Xafladda ayaa waxay ku soo beegmantay dhimashadii halyeegii ra-iisul wasaarihii labaad ee dowladda Soomaaliya, Allah u naxariistee, Cabdirisaaq Xaaji Xuseen. Waxaa xafladda ka hadlay madaxweynaha gobolka Minnesota, guddoomiyaha xisbiga Republicanka ee gobolka Minnesota. Sidoo kale xafladdaas ayaa waxaa ka soo qayb galay xisbiyada Dimuqraadiga iyo xisbiga Republicanka. Xafladda ayaa khadka Skype-ga waxaa kaga soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Doctor Cabdiweli Gaas, isagoo u tacsiyeeyey ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allah u naxariistay Cabdirisaaq Xaaji Xuseen.
Kaga mahadnaqaya walaalahay xafladda quruxda badan ee aad ku soo watinaysaan xukuumaddii walaalkay Cabdiraxmaan, ee kuna soo dhawanaysaan isbeddelka ka dhacay 8-dii January 2014, iyo sidoo kale tacsida tiraayada leh ee aan halkan ugu tacsiyanayno ehelkii iyo qaraabadii iyo Soomaaliya oo dhan uu ka geeriyooday walaalkeen Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Marka hore waxaan rabaa fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan tacsi u diro ka dira halkan ummadda Soomaaliya meel bay joogtaba. Sababtu waxaa weeye Cabdirasaaq Xaaji Xuseen kama dhiman qoys, kama dhiman xaafad, kama dhiman gobol, kama dhiman Puntland, Soomaali oo dhan ayuu ka dhintay. Nin qoysna ma ahayn, nin qaran buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Taariikhdiisa iyo waxa uu ahaa iyo waxa uu sameeyeyna Soomaalida way wada og tahay. Wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraheenii labaad inta xorriyadda qaadanay 64-tii, 67-dii. Wuxuu ku caanbaxay karti hufnaan, wuxuu ku caanbaxay maamul wanaag. Taas waxaasoo dhan waxa weye waxaan anugu daqiiqadaha yarkaan kusoo koobi karaa maahe, waa wax Soomaalida og tahay, taariikhdu qori doonto, waa wax in badan laga faalloon doono. Waxaan leeyahay Allah naxariisto.
The passing of former Prime Minister Abdirazak. He was a pioneering figure in the liberation movement in Somalia.
Our condolences to you and your community on the passing of your Prime Minister. Not only is it a loss to the community, but to those who were his family.
Somewhat of a sad occasion in one way because we have to remember the loss of the Prime Minister, Abdirazak Hussein. But we know
Adeer Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ahaa qof sharaf nagu leh annaka dhan, ahaana founding fatherska dalka Soomaaliya.
Cabdirasaaq Xuseen oo naga baxay wuxuu saaxiib la ahaa aabbahay Maxamed Askar oo degan Cedar.
Wuxuu ahaa institution builder ama nin dowlad dhisi kara. Wuxuu ahaa nin Soomaali pure ah. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyaro riyootay ama hami uu galay, hami Soomaali la yidhaah.
Far badan buu masaajidkan imaamka ahaa Daar Alhijra oo ahaa kii ugu horreeyey oo aynu samaysanno markaynu meelaha nimid ayuu ku tukan jiray, xataa salaada taraawiixda ma aha oo keliya kuwa faradka ahoo salaadaha shanta ah, xataa taraawiixda bisha Ramadaan.
Xaaji Xuseen, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, mas-uulkaa weyn oo tiyaala u timid, adeerkeen Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryay Jannat Firdaws inuu ka waraabiyo. Runtii anigu waxaan ku bartay intii aan aqaanay masjidka un baan ku bartay. Markii ugu horreysa aan arkay anigu waxaan ku arkay masaajid gudihiisa nin ehlu salaad ah oo salaada runta ilaaliya oo diinta jecel inuu dhegeysta ayuu ahaa.
Geeridu xaq bay inagu tahay gebi ahaanteenba, nin gaboobay iyo wiil yar waa loo gudboon yahaye, waa guri albaab furan lehoon wada gelaynaye, geerida qof diida ma jiro ama girifaaye.
Haliyey taariikhda Soomaaliya ku qoran oo aan ka dhimanin qoyskiisii iyo innaga reer Minnesota mid ee Soomaali meel ay joogtaba ka dhintay.
Ku talagalkeedu waxay ahayd hambalyo ama iyo soo dhoweyn la soo dhoweynaya muxuu ahaa maamul goboleedka cusub iyo madaxweynaha cusub ee Puntland, oo runtii hambalyo naga mudan, laakiin waxay isu beddeshay halyey Soomaaliyeed oo naga tegey, khaas ahaan anigana ii ahaa aabboo kale aanun aad iyo aad isugu dhoweyn. Wuxuu ahaa nin muxuu ahaa dadka ku tixgeliya kartidiisa, wuxuu ahaa nin qofka ku tixgeliya waxqabadkiisa, wuxuu ahaa nin dadka ku tixgeliya meeshuu bulshadu ka joogo uusan ahayn Qabiil iyo waxyaabo kale.
Xafladdan ayaa waxay xaflad loogu talagalay in isbeddelka ka dhacay Puntland, balse xafladda ayaa waxay isku beddeshay barooro diiq iyo tacsi loo dirayo Allah u naxariistee ra-iisul wasaarihii labaad ee dalka Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ku geeriyooday magaaladaynu ku noolnahay. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.